Muu kugu cusub yahay? Sidaa unbaad u haysaa 90 kabood, 20 la kabood, 20 la kabood, 20 la. Laakiin waa kala duwan tahay. Kolka xaggan ku jirtid waa cadda, marka xaggaa daba fadhiidna waa madowdahay. Maxaa ku dhex filterka miyaa hadda telefoonka video?
This is my real face. This is a filter.
Ah, okay.
Hmm? What is she?
Waxay leedahay aniga fake baan ku haystaaba, realkaas real facekan kuma haystaba, kan fakegaan ku haystaaba videoga ah.
Bis ayaamaha maxaad dareemaysaa?
Yo, ayaamahan adaan ka warwaraaba.
Waayo?
Rafaad badana kaa muuqda, daal badan, stress badan waayahan, shaqadaa kugu badan, hurdadaa kugu yar, inaad xanuunsanaysa xitaa maanta waan ka warhayay. Marka howlahaagaaba, fikirkaagaaba aniga buuxaba.
Waa ii naxaysa miyaa? Oy.
Jog, jog, jog.
Maya, dhabar waa iloow inaa life ku jiro, dhabarkaa jilicsanayo.
Caadi caadi, ani xitaa fiiri, ani caadi caadan ku duugi gaadhay. Waxaan isiri shaqadii ma dhawr xanuun anoo waxaan is arkayba, ani xitaa gacmaha la soo orday oo isu duugitaan bilaababa, life inaa ku jira xitaa inaa is ilaabo, iska dhaaf adiga.
Waa gartay. Maxaa kaloo dareemaysaa maalmahan?
Master Tesla lasoo qorayaa niyo. Teslahaas muxuu ahaa lay daba wada caawa?
Baslaha adu hayno.
Ma shaqadaa joogtaa mise guriga?
Guriga.
Gurigii oo aad deganayda?
Mm-mm.
Ah.
War isii, aad maxaa haysaa?
Ah, waa fiicanahay, alxamdulilah.
Farta walac alisu qoraya.
Ya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ya.
Walaca. Baryahan anaa shakiyeyba.
Maxaa u shakee?
Xanaaqaaga iyo waxa weeyaan dabeecadaada si uga gedisan, xanaaqaaga aad u badan, rafaad badana kaa muuqda. Waxa la sheegaya talo ma runba? Anaaba hadda shakiyo marka hadalka haddana afka soo saarto.
Ee aniga admaba is arkin, maba isguursan be. Walacag sheekeynayso maxaa waaye? Mase walac, mase naag walac ah oo nin kala haysataa ada jecel kula jilowso? Shakiga kugu jira miya?
Horta naag walacoo la fura ma jirtaa?
Mm-mm. Maya.
Okay.
Online-ka jira laakiin.
Onlineka? Onlineka waxay
Walac online lagu noqonayo.
Taasi waa taarebe, taasi waa taarebe. Hadduu bluetoothka caadi ugu xiran maaragtay, waa taarebe.
Bluetooth connect successful.
Bluetooth hadduu ku xirmo, Bluetooth hadduu ku xirmo, waa taarebe. Bluetoothka loo baahan yahay.
Dadka qaar waxay soo qorayaan macquul maaha, macquul waaye. Online walac waa jiraa, online meheraa jiro, online familyaa jiro, wax walbo.
Haye.
Aada weyn.
Ah, fartaada yareedna waan u xiisa hadda arkaa.
Horta waay.
Musiibo waay fartaan ka carar.
Farta saa markaa tiri.
Musiibo. Fartaan.
Ah, wallahi keliya laa baan u qoslay wallahi bilaahi. Ya. Farta ma sii weyn. Farta naga daayo. Fiiri. Ma wallahi horta wallahi walacaasi waxaas aad sheegayso hadduu jiro uu run yahay. Ani ma ogeyn inuu jiro. Waa markii igu horreysay aan maqlo. Marka dee kaasi waa farxad baba.
Wax kasta waa maqla dhe adi. Haddii kaleeto mataqaanaa reer comment dhow waxay leeyihiin yaa wuu waa ii jebina cadowgaada, wax kasta waa daadiyey, wax kasta waa maqla dheh.
Wax kale maxaan dhihi lahaa marka? Waa ogahay maa dhihi lahaa?
Dee magaal iska dhig haa.
Haddaa idhaaho waa ogahay, maxaa ku baraa lay dhaha? Mana aqaano mana arag, marka maxay baray?
Ninaad tahay, maxaa ku barmoo lagu dhihi kara be walac online delivery weligaa walac ma ku dhiibin?
Ya.
Delivery.
Walac delivery ma kugu dhiibtaya? Walaca maa la dhiibaa? Yaa dhiiba walaca? Ma raggaa bixiya?
Waaba taqaanaa be delivery wusht.
Adi caawa xageed soo martay? Meelo qaldanaa soo martay.
Af Soomaaliga ma ka yaabanta? Ana haddaa ugu talagalo marna waa isku kaa xanaajinaya, mar waxaan ku dhahay dhiiqa caadi kuu gelinaya, wallahi bilaa tala shaxaari shaxaari iska kaa dhigayaan ku dhahay caaw ina kabaha ka carartida balan, laakiin dhibaato ma jirto, hadda waa kaa dhaafaya. Sometimes
Gacmahaaga saa u fiirso, farahaaga saa dheh. Saa dheh farahaaga. Mee saa dheh caadi, shantaada farood saas. Shantaada farood saa caadi u dheh. No, farahaaga saas kuu qabo, saa dheh. Dadka qaar ba waxay leeyihin iskuma soo baxaysaan.
Sheeg bal.
Maya, farxadda adigii aniga isugan xiran inaa ilaalino waa.
Non ten waaba 50-50. Sheeg.
Anin qalbiyada dadka waa ilaaliyaa no.
Haddayba saas tahay, qalbiyada dadka waa ilaalisaa, soo maaha?
Haa.
Adiga horta mar hore taaba kaa shikiyaba sidaada banaanbo.
Maxay ka shakisay?
Sidaada banaan mar hore kaa shikiyey. Yaa mar walba dagaalkaygaa jeceshahay iyo rafaad iyo qayle iyo buuq inaan saa iskugu dheganaano, ma fahmaysaa?
Horta fiiri, nolol aan buuq lahayn ma jir, nolol maahaba.
Adaa keena hadda buuq walba adaa keena. Maxay tahay farxada ilaalina iyo qalbigii farxadda adikaa aniga iga lumayso, adikaa lumin, maxay tahay?
Hal waxaan ku sheegaa.
Mise niyadda ii dhisoosaa? Lacala niyadda ii dhisoosaa miya korsaaraa kugu ahay?
Ana waxaan ku leeyahay farxadda hadda waxaa hadalku wuxuu ka bilaabmay farxad iyo waxa weeyaan soo maaha iyo qalbi jab iyo wax noocaasa. Marka ani mar walba waxaan jeclahay inaad guulaysatid, waanaad guulaysataa, waanaad farxad badan tahay.
Shaashada iiga garaaca.
Farxadaadana alla ka sokow, adiga aniga dhexdeena markay tahay farxadaada anaa ka taliya.
Joog, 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 joog. Af Soomaaligaas adiga waa kaa khaldan yahay. No, no selected. Farxadaada Ilaahay ka suko anaa ka taliya kulahaa. No, kama talisid. Anaa taas ka mas-uula. Farxadayda anaa ka mas-uula. Yaa wax walbo nafteeda ku saabsan anaa ka mas-uula. Ani adiga xiriir baa naga dhexeeya. Soo marka aniga ha iigu hanjabin farxadaada anaa ka taliya iyo haddaa sheego waxaan laguma farxaya iyo adeer soo wada bax. Aniga madaxxumo igu ridin dee. Adiga madaxxumo igu ridin waa ugu talagashay. Teeda kaleeto ani waaba kaa shakiyey ninka la yidhaha Bislow. Mana quusatid oo ma hartid. Jacaylka beenta aa soo bandhigaysidna ma joojisid. Qacdaanna ma joojisid. Yaa ad maxaa damacsan tahay horta? Qof noocee tahay? Adiga ani maxaa iga damacsan tahay?
Inay igubtid ma rabtaa habeen madow? Ana waaba kaa shakiyey. Habeen madow waa igubi rabtaa adi.
Bismillaahi, bismillaahi. Ama Ilaahay nuusuba keeno waxyaalaha xun afka ka ilaali. Qof dad iskuba iyo dad isku hadal xumaada iyo dad waxaas waxa weeyaan wax fiican maaha. Nolol baan iska rabnaa labadeenna. Nolosha weliba tii u fiicneed baan kaa rabaa. Waanad ii tahay. Wax kale ha niyeysan adiga. Maxay tahay maalin walba, habeen walba waa seexanaysaa inagoo isdagaalaha soo toostaabo.
Okay, adaa keenay. Reer commenti ow, Ilaahay ka baqay, dagaal uu asaga bilaabin miyaa bilowda? Hadda sida jawiga u fiicnay maxaa tiri? Waxyaabaha qaar haddaa sheega aniga qalbigaa ilaalinayaaye, huhuhu, farxadaada anaa ka taliya, Ilaahay ka suko. Afkaaga dhegtaada isma maqlaan hadde.
Aniga waxaan ka waday haddaa ku yidhaha waa ku jeclahay inaadan farxayn baan ogahay. Marka saa darteed inaan aamusaa dhaantay intaan ku oran lahaa waan ku jeclahay. Anoo jacaylkayga iskala aamusa ayay dhaantay.
Lacala haddaa waan ku jeclahay dhahdid ma farxay miya?
Mar aan ku dhaho waan jeclahay, waan ku jeclahay, waxaan ku arkaa adoo sii gurgoonaya, adoo istareysay, adoo buuq sii furaaya. Marka inaa aamusay danta ku jirtaa sooma?
Dila waa faaraxe dila. Sheekadaas ay igu soo dhacoos inaa kala wareegtay iga heesaa oo tiimkii hore inaa ku laabtayba iga haysaaba oo shukaansiga dhan ka baxabo. Uf, inaa u goyo shukaansi dhanbo. Waxaanaaba kuna caayabo shukaansi dhanba saanaa kuna caayabo wallaahi bilaahi yaa.
Horta shukaansigeennu wuuba soo dhammaadayba. Adii ani shukaansigeennu waa afjarmay.
Haye, maxaan kusoo gabagaboobay?
Alla kasakow anaa soo afjaraya shukaansigeena.
Soo kusoo afjaray.
Wax walba waqti buu leeyahay.
Haye.
Waqtigii shukaansigeenu wuu dhammaaday. Taa niyadda gasho caawa.
Hadda misla soconeen mar dambe? Maxay ag fadhidahay?
Intii aan isfiirsan karaynay waa isfiirsanay. Intaan wada Waa wada hadalnay.
Maxay ag fadhidahay marka?
Marka jacaylkeennii iyo nolosheennii iyo hinihinideennii way dhammaatay. Taa niyadda gasho.
Haye, maxay ag fadhidahay marka?
Igu faraxdayaa, iga naxdayaa, iga orodayaa, igu soo orodayaa. Tani way dhammaatay. Real life-ka la gala hadda. Isku tumatayaa, kala tumatayaa, ii tashatayaa, iga tashatayaa. Tiktokii dhammaa, tabti way timide. Tiktokii dhammaa, tiktokii dhammaa, farankigii dhammaa. Isku noqotayaa, isku faraxdayaa, kala faraxnayaa. Tiktokii dhammaa. Ay.
Adiga nabadda dhanaa ku dhibto soo maaha? Dagaalkaa ka heshaa iyo qayladii buuqa.
Dagaalka ay wax ku jiraan aan ka helaa. Dagaalka oo bilaa faa'iidada ma jecli. Ani haddaan dagaal wax ku helayo, haa, dagaalka waa jeclahay, laakiin waa markaan wax ku helayo.
Hadda maxaa rabtaa marka?
Hadda waxaan rabaa inaan nolosha dhabtaa bilowno. Laakiin aan TikTok iyo howlahaas iyo isa soo hor fadhiisi iyo maxaad xaggan iga tagtay iyo waxaa miliq yiri no. Waxaa miliq yiri way dhammaatay.
Hadda yaa loo qabsan lahay intaadan eragaas dhihin ka hor? Haddaan shahaada shaarbaha dhulka haddaa kugu xiri lahay oo saas kuu gogoy lahay, kaa jafi lahay, yaa loo qabsan lahaa?
Ninkaaga weeye haddaad jajabtay iyo haddaan jafinba cidna kuguma haysato.
Waxaa soo hadalka kiisa xun maxaa usoo horumarisaa oo kiisa fiicanna u dib marsiisaa? Ii sheeg.
Mar walba runta inaan sheega aan jeclaa. Runta dadka ma disho, way ka nixisaa. Ha ka nixisaa.
Noloshan oo shukaansiga waa iska soo gabagabeynin, nolosheena kala bilaabanayna oo isku xigxijis maa dhehdaadi maxaa tahay? Haddana waa la gabyayaa.
Ma naxday horta? Ma naxday mise waa faraxday?
Dagaalaa diyaar u ahay aniga walaa idin ordaali dhale.
Waa dareemaa.
Kuu sheegay.
Neef baa kaa soo booday, fiiri.
Banaanka iga baxsaneen.
Marka hadda ku dhahay nolosha dhabta aan diyaar u ahay, neefa kaa soo booday. Kolka waxaa isleeyahay.
May huh ma jirto. May wallaahi bilaahi talaa huh ma jirto. Kole maxaa isla caaw qac waa lagaa yeersii waa u duubmatee qabsee adine.
Qaybtaada qabso. Hadda difaac weyn agilna mogdo, difaac weyn qaybtaada qabso, adna ka carsasnahay.
Hadda fiiri, Markii hore hadalka aan bilaabaya jaakada way kaa yareed, hadda way kaa weynaatay, 2 kiilo 3 kiilo way kaa tageen intii yarada hadlay isku tumataya markaa kala tumataya. Horta jaakada banalada iska furbar, waa afar jaakada iska soo dul xirata haddana caawiyo.
Meeshaan qabow baa ka jiro walaal, fiiri jaakeedkaygii wixigaa ku mashquulin.
Haya, dhimala dhimala, caadi caadi qaal. Anu caafimaadkaaga umaan ka talinaya mar walbo, caafimaadkaaga laan jeclay, ma fahanti? Okay. Maadaama nolosheeni TikTok iska dabayaaqa tahay, dad badanna ay nagu xiran yihiin, intaasoo dhan ay commentiga inala garab taagan yihiin, loofka inala garab taagan yihiin, taageero inoo muujinayeen, haddana noloshii runta ahayd iyo isla gurigalkii iyo luuqluuqgalowgii saxda ahaa ee bini'aadamka ka dhexeeyey, weliba muslimiinta ka dhexeeyey aan gelayno. Maxaa kula talinaysaa reer commenti caawa? Fariin u reeb. Nolosheenii TikTok iyo qosoqosolka way dhammaatay, howlihii way dhammaadeen, faamilo kalaa soo baxay oo TikTok iska shukaansada. Waa la batay hadda, reero badan baa TikTok ka dhismaya, maadaama inaga dadkii u horreeyay aan ku jirno. Omara inaga horreeyay wuu guursaday, Omar wuu guursaday. Inaguna jiilkii ka dambeeyey baan ahayn Omar. Maadaama Omar guursaday, inaguna meesha ha u cidloona.
Waxaasoo dhan maxaa ku geliya adig?
Ya?
Waxaasoo dhan maxaa ku geliyay fardheedheeridaada?
Aniga waa ku farxaa reeraha dhismay, kuwa soo biiray.
Malaha reer ma ka jire, anaga le wax run oo mataqaana is aroos oo ilmo iska dhaldhalooye eh, waxaan kala feeg feeg waaye. Maxaa adiga afaarahaas ku geliyay waladaasba?
Fariin adigu u reeb reer commenti, in badan bay inala rafaadeen, waa dad inala garab taagnaa wax walba, maal iyo muruqba. Dadkan fariin u reeb, dadkana caawa inaga mudane.
Fariinta la reebaya maxay tahay? Horta aniga su'aala ku weydiinaya ayaamahan ma garanayo.
Weligaa weligaa miyaadan
Mama 40-kii beriya ku dhegeyso, hal mar dhegeyso. Ani waa iska shakiyey inaa 40-kii beriyo dhimashada aan ku jiro iyo inuu jacayl gala ma garanayo, laakiinse aniga waxay ila eg tahay adiga horta dhaqankaaga markaa fiiri, waxaa tahay ragga markay ogaadaan in wax yar laga helo, wax yar la jeclaado, markay ogaadaan cirkaas isa saara intuu ka horeysa, laakiin cabaatama saas dumarka uga daba orda, jiijiida saas wuu ka daba dhaho, saas ani ila eg tahay. Xasaaskayga ani wuxuu isiinayaa xoogaa yar, waxaa ogaatay inaa qalbiga ka helitaan kuugu hayo. Marka sidaad doontaa inaa yeesho isku dayeysaa, anigana taas way dhibaysaa, ma ogtahay? Aniga taas way dhibaysaa, ma fahamti?
Hadalka ay leedahay meesha uu i xanuujiyey ama halka aan ka danqaday ma dareemaysid. Een, Dhegeyso waxaan kuu sheegaa.
No. Aniga haddaad mataqaanaaye qalbigayga dareemaysid, waxyaabaha qaar ma aadan samaysan, waxyaabaha qaar ma aadan samaysan. Dad waaweynaan ahay anaga, carruur ma nihin, ma fahmaysaa? Aniga markaa ogaatay inaan qalbigayga kuu soo jeediyey, waryaa aniga waxaan ku dhahay 31 sano baan single soo ahay, oo waxaan ku dhahay raggoo dhan ka soo manay oo jacayl dhan aanan jilaynin, oo waxaan ku dhahay yaa assalaamu calaykum xataa ragga aanan dhehino dagaal naga dhexeeyey. Mar allaale markaa ogaatay inaan dhinacaaga u soo dabcay oo dhinacaaga u soo jeestay oo qalbigayga kuu furay oo laabtayda kuu furay oon ku dhahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, ayaa adna waxaa keentay ciyaar ciyaar iyo yaa sheeka TikTok iyo xalimada isla soo sawir iyo tan soo qaba iyo tan meel la kor iyo may qabataa saas? Aniga ii sheeg, may qabataa sida?
Horta maya, kuma qabato, mana samaynin. Haddaan adig kaa maqanaya, haddaan kula joogo, labada qofka aan jeclahay baa tahay. Midda kale, 20 jir baad ii sheegatay oo xitaa dhalashadaadii aan ku dhigayay 31 sanaan rag iska ilaalinayay, maxay tahay?
Caawa aniga oo kuu sheeg shaka igu jiro inaa 40-ka dhimashada ku jiray in kalma ogin. Runtaan ka hadlayaa, da'deeda runtaan kuu sheegay, 31 sano. Ama carartaa markaa da'deeda kuu sheegaa ogaat. Soo laaba, ha iga cararina. Kaala soo laaba.
Maya, maya, wax laga carara ma hadda.
Maxaa dhacay? Sugaana biyo cabeeyay.
Number is age, age is number.
Laakiin 20-kaaga iskaga dhiganow adiga.